Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay baahisay gaariga sida tooska ah u weeraray xarunta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gaarigan ayaana waxa uu ka soo galay dhinaca Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho, waxaana intaas kadib uu soo maray waddooyin kala duwan oo ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho. Gaarigan ayaana ugu dambeyntii waxa uu gudbay xarunta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo aysan jirin cid hubis amaba sidoo kale baaritaano kala duwan ku sameysay gaarigan, sidoo kalena lagu soo buufiyey astaanta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Gaarigan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu ahaa nooca loo yaqaano Hilux, iyadoona si toos ah ugu gudbay xarunta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana saarnaa gaarigan, iyadoona sidoo kaleeto marka uu marayay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho uu mararka qaarkood uu la kulmayey jaam amaba sidoo kale ciriiri. Ugu dambeyntii gaarigan ayaa waxa uu galay xarunta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, halkaas ayuuna isku qarxiyey. Dableydii hubeysneed ee ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab sidoo kalena saarneyd gaarigan ayaana qaarkood waxa ay markaasi intaas kadib ay bilaabeen weerar toos iyo sidoo kaleeto in ay tacshiirad ay ku furaan xarunta taliska ciidamadii ku sugnayd. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa goobtaasi ka bilowday dagaal u dhexeeyey ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo xarunta gudaheeda ku sugnaa iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii saqbarkii xalay ayaana ciidamadu waxa ay soo gabagabeeyeen weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waa markii ugu horreysay oo gaari lagu soo buufiyey amaba sidoo kale lagu soo shambadeeyey calaamadda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA markaasi lagu weeraro goob muhiim ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.